Waxaana u soo galay waxyaabaha nagaga socda Jabuuti deelqaafka ah ayaan u soo galay iyo shirarkan ducaducaynta ah Jabuuti inagu wado ayaan u soo galay. Marka halkan waxaan ku hayaa, Allah mustacaan, maqaal uu qoray nin Faransiis ah oo la yidhaahdo, waa qoraa weeyaan, siyaasadda ayuu ka faalloodaa Africa, Aasiya, siyaasadda adduunku ka faalloodaa. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Louis Dupont ayaa la yidhahdaa. Ninkani waa nin magaranaysaa, waa qoraa, waa siyaasi. Marka wuxuu kaga faallooday doorashadii dhaweytore ee Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar 2024-ka ayuu ka faallooday iyo saameynta ku yeelanayso Geeska Afrika. Khaasatan wuxuu soo qaatay dalka Jabuuti ayuu soo qaatay. Marka wuxuu ku qoray halkan, wuxuu ku qoray: dimuqraadiyadda Somaliland waa cudurkii dilayay dictatorka Cumar Geele ayuu ku qoray. Waxaa kaloo ku xogsiiyey dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland 13-kii Noofembar 24-kii lagu doortay madaxweynaha cusub waxay sun ku tahay maamulka dictatorka Jabuuti oo gacan bira ku haya ummaddiisa, oo maqaalkii uu qoray weeyaan. Marka waxaan rabaa maqaal kaliya inaan isku xidho dagaaladan Jabuuti nagaga socday faraha badan leh ee qadiyadeena lagu aflagaadeynayo ayaan rabaa inaan halkan magarasa xoogaa tusaale ah ummadda reer Somaliland aan ka tusaaleeyo. Maqaalkiisa isagoo sii wata ayaa wuxuu qoray, waxa uu yidhi ummaddiisa wuxuu ku hayaa Geele hab ah gaajaysiin, isagoo magarasa dee ummadda reer Jabuuti gaajo ku dilay si ay u dabagalaan. Waxa uu kale uu soo qaatay horumarka, amase wuxuu iskarab dhigay macluumaad baa jira ay adduunku soo saaraan oo lagaga faalloodo ummadaha adduunku sida ay u kala horeeyaan. Waxa uu soo qaaday buu xagga horumarka, Human Development Index baa la yidhahdaa. Waxa uu soo qaatay dadka Jabuuti buu yidhi waxay kaga jiraan meesha 166aad. Waa marka la eegayo 189 dal ayaa la eegay. Marka waxay ka galeen xagga horumarka dadka la sheegaya. Marka dadka horumarka dadka wuxuu ku xiran yahay kolba dictatorka hadduu u ogolaado ummadda inay horumarto waa horumar, haddii cunaha qabtana dee horumar ma laha. Marka waxay ka galeen meesha 166aad ay ka galeen. Halka wuxuu yidhi Somaliland ay ka gashay buu yidhi meesha 65aad xagga horumarka dadka, yani siday dadku u fikirayaan, siday Faransa u socdaan, howlahooda u qabsanayaan, Development Human Index baa la yidhahdaa. Doorashadeena oo kale aanu qabsanayno oo kale ayaa qeyb weyn ka qaatay maanta Somaliland inay sare u soo qaado, oo waxaa la arkay ummaddii inay tahay ummad bisil oo yacni waqtiyadii ololaha sidii xusbi kastaaba ama urur kastaaba u gelayey doorashada, ololaha doorashada maalin lahaa, dadka kale u ammaan gelinayeen, habkii quruxda badnaa ayaa loo geliyey safafka, habkii ma garanaysaa codka loogu riday iyadoo dadka haba yaraatee wax calaamada aanay sidan, oo ma garanaysaa si ilbaxnimo ah dadku u codeeyeen. Maxaan ku idhahdaa, codkii markuu soo baxay wax rabshada aan la arag, la aqbalay codkii, Madaxweyne Muuse Biixi uu hambaliyeeyey, ummadda inta kalena ay hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee ummadda dooratay ee Cabdiraxmaan. Marka waxyaabaha caynkaas oo kale ayaa ummadaha lagu qiimeeyaa. Marka ummadda reer Somaliland, shicibkaa la sheegay, marka shicibka reer Somaliland waxay ka galeen booska ama meesha 65aad adduunka ka jiraan buu ninkan qoray la yidhaahdo Louis Dupont. Halka dadka reer Jabuutina ku jiraan 166 habka horumarka dadka, oo waxaa la eegay 189 dal ayaa magarasa la qiimeeyey. Waxaa kale oo uu ku daray Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku jiraa amase wuxuu ka mid yahay ninka ugu taajirsan, madaxweynaha ugu taajirsan buu yidhi Africa ayuu ka yahay.
Isagoo ku taajiray buu yidhi xoolihii dadka. Wuxuu yidhi sida uu ku sheegay safiirka Amerika, Jabuuti ma aha dal. Jabuuti waa shirkad ganacsi oo uu maamulo ka yahay hal nin. Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Jabuuti ayaa mar uu Lewis inoo sheegay markuu ka hadlayey Jabuuti, uu ka hadlayay arrimaheeda isagoo Maraykan jooga, ayaa wuxuu ku sheegay Jabuuti ma aha buu yidhi dal. Jabuuti waa shirkad ganacsi oo uu maamulo ka yahay hal nin ayaa maamulo ka ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele buu yidhi qorshihiisu waa in uu ahaado madaxweynihii weligiiba jiray ayuu doonaya inuu ahaado. Shacabkiisuna waxay doonayaan isbeddel dimuqraadiya. Marka waatuu u soo qaatay uu yidhi yacni dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku tahay sun ayay ku tahay, waana cudurkii deli lahaa madaxweynaha dictatorka Jabuuti ayuu ciwaankiisa uga dhigay. Haddaba intaasaan ka soo qaatay qorshaha waxaanu qoray markaas ama maqaalkan qoray Louis Dupont. Haddaba ujeedadan ka leeyahay waxay tahay, waxaynu arkaynaa iyadoo masalan golihii wakiilada guddoomiye ku-xigeenkii maxaan ku idhaahdaa uu meeshaasi tegey, kii koowaad iyo kii labaadba waa la sheegay inay magaaladaas meesha tegeen, Cali Xaamud iyo kii kaleba inay meesha tegeen, ina Abiib Cukuse laba noo ka mid ah iyaguna xisbiga Waddani, Cukusiya nin kale, intuba Geelo way la kulmeen, baarlamaankana way la kulmeen. Haddaba sababtay sidan u sameynaya waxa igu maqaalo ah in magaaladaas ayna ku tegin meeshaasi kharash ama ay leedahay Somaliland ama iyagu leeyihiin, laakiinse magaaladaas diyaaradda Jabuuti lagu qaaday nimankan oo meeshaa la geeyey. Arrinkuna ay tahay uun dagaalka lagu wado Somaliland si ummadda reer Somaliland magaaladaas layskaga hor keeno, loona jebiyo, laga dhigo in laga noqday magaaladaas maxaan ku idhahda dee goonistaagii Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo tuso ummadda in wixii maadaama Muuse Bixi tegey ay halkaasi ku dhammaatay Somaliland damana dhammaan. Markaa waa dacaydo iyo dagaallo ay dowladda Jabuuti inagu hayso iyo dowladda maamulka Xamar ee daciifka ah. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland isha ha lagu hayo, ha laga jawaabo. Madaxweyne Cirrana waxaa looga fadhiyaa, madaxweynaha la doortay maalin dhow la dhaarina, waxaa looga fadhiyaa in uu Allah mustacaan dee hadal ku habboon ama jawaabta ku habboon ee Jabuuti inuu ka bixiyo. Waxa weeyaan madaxweynaha amase waddankeena dastuurka leenahay, Cirro wuxuu madaxweyne ku noqday waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkana qodobka koowaad waxa uu dhigayaa, uu leeyahay gooni istaagga Somaliland waxa weeye waa gooni istaaggii 1991kii ummadda reer Somaliland isku raaceen. Waa qodobka koowaad ayaa saa oranaya ay doorteen. Waxa weeyaan in ay noqdaan waddanka loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweyne wax ka bedeli karayaana ma jiro, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Somalilandna maaha wax go' lagu qaaday. Marka waxyaabaha hadallada docka weerarka ah ee ay nagu hayaan yaan dheg loo dhigin. Difaaca waddanka meel ha lagu soo wajeesto, isha ha lagu hayo. Waxbay naga qaadaysa Jabuuti. Jabuuti waxa weeye suu ninkan Lewis qoray, waxa weeyaan dictatorkaasi waaba yani dimuqraadiyadda Somaliland baa dilaysa. Isaguna wuxuu doonayaa in uu ummaddiisa ku mashquuliyo oo uu inoo tuso in ay Somaliland lagu kala tegayo, waayo dee ma seexanayo markuu arko ummaddii isdooranaysa. Dadkiisu waxay doonayaan markaaba in magaranaysaa iyaguna ay dee madaxweyne doortaan. Marka saa la ajligeed ina Geele isagoo dagaal buu lagu hayaa. Dagaalkiisu waxa weeyaan Somaliland si ayna waxba u noqon. Dee Somalilandna ma burburin karto, dastuur bay leedahay, calan bay leedahay, lacag bay leedahay. Dadkaa wax doorta, quwadda meesha dhaqaajinaysa waa dadka. Markaas saasaan caawa u soo galay maqaalka ninkana waan akhriyey, aan u soo galay oon sheegay dadka reer Somaliland dee waxyaabahan lagu akhriyayo tashuushkan Jabuuti naga imanaya U sheeg nimankan Jabuuti tegay baarlamanka iyo nimankan kalena waxa weeyaan diyaaraddaasi raaceen bilaashka ah, waana niman dan gaari wado, dan gaaraa wadda. Halkan waxaan uga farayaa dadka caafimaadka qaba ee ku jira golaha wakiilada, sidii ninkii odhan jiray Sheekh Kucadeeye oo kale, dee isaga ma aragno inay arrimaha noocan oo kalea ka hadlaan golahooda, warbaahinta soo hor fadhiistaan. Nimankaasi Jabuuti tegey ee qadiyadda Somaliland lagu horbahdilayo, ee cadowga Somaliland ku horbahdilayo, waxaan halkan uga farayaa golaha wakiilada inta caafimaad qabta ee ninkaan magacaabay uu ka mid yahay Sheekh Kucadeeye, dee inaanay inta xume idinka dheerayne, waayo ummaddaad xil u haysaan. Marka waxaan leeyahay hadda oo cambaareeya oo su'aalo weydiiya dadkan waxay Jabuuti ka qabteen iyo waxay ka qabteen meeshaa lagu bahdilayay ummadda reer Somaliland. Shirkii Heritage waa arkayseen in laga lahaayo shacabka loo dumayey iyagoo dhex fadhiyay in Abiib iyo kuwan kaleba laga lahaa maanta kadib Somaliland ugu yeedhi mayna, waxaan ugu yeedhi doonaa gobolladii waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, saasay lahaayeen. Marka waxaan uga fadhinaa inta caafimaadka qabtay golaha wakiilada in arrintaasi ay soo fadhiistaan oo iska beri yeelaan oo qadiyadda Somaliland meel loogu wada istaago oo magaranaysa isha lagu hayo. Somaliland markaa Jabuuti waxay doonaysaa Somaliland inay baabiiso, waayo iyadii baa baaba'aysa oo dimuqraadiyadda Somaliland ba ayaa cunaysa iyadii. Allah mustacaan. Maamulkaa Xamarna isaguna waxa weeye waa maamulka daciifkeeda ciidamada ajnabiga gacanta ku hayo si loo kala ilaaliyo qabiilooyinka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Hawiyaha dhexdooda. Aqoonsiga maamulka Xamar uu gacanta ku haystaana wuxuu la mid yahay aqoonsiga ay haysato dowladda Yeman. Dowladda Yeman ee adduunka aqoonsan yahay waxay qaxooti ku tahay, iyo madaxweynaheeduba waxay qaxooti ku yihiin dowladda Sacuudiga, dalka Sacuudiga ay fadhiyaan, waana la aqoonsan yahay. Hadda aqoonsigan dadka la siinaya ma sii ridnaa. Waxaan kaloo tusaaladii ku siinayaa waddanka Venezuela. Madaxweynaha rasmiga ah ee Venezuela, Maduro la yidhaahdo, reer galbeedka iyo Maraykanku ma aqoonsanaa. Haddaba waa madaxweyne dhan oo dadku doorteen oo waddanka fadhiya ayayna aqoonsanayn. Waxay aqoonsan yihiin madaxweyne kii doorashada laga helay oo qaxooti ku ah Spain ayay u aqoonsan yihiin madaxweynaha dhabta u ictiraafeen. Marka haddaba ictiraafkay bixiyaan reer galbeedka iyo Maraykanku saa uma sii ridna, waa kolba dantooda meesha ku jirta uun. Maamulka Xamaree daciifka ee magaranaysaa dee ciidamadaas ilaalinayaana ictiraafku haystaa waa ictiraafka noocaas oo kale ah oo danta laga leeyahay ah ayuunbuu haystaa. Waxaa kaloo halkan ka maqlayay maalinta iminka intaa yar ku daray intaanan ka bixin in maamulka Xamar Fiqi uu yidhi Interpolka waxa la booliiska adduunka ayaa waxaanu doonaynaa inuu noo soo qabto, Allah mustacaan, maamulka Jubbaland ninka haysta meesha inuu noo soo qabto ayaanu doonaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa Interpolsku waxa weeyaan isagu laba qolo oo waddan dhexdii siyaasad isku haysata ma soo dhex galo. Ciidamada sida loo aasay Interpolka waa ciidamo kriminaal ka hortaga dambiilayaasha sida daraagiska, qof dilay oo baxsaday, qof Allah adigu wixii dembi ku saabsan ee ummadda laga galo, laakiin siyaasad shaqadooda maaha. Marka waa beentii maamulka Xamar magaranaysa ay lahaayeen Somaliland laguma qori karo magaceeda halkaasi, diyaaraduhu waa inay baabi'iyaan oo ina dowladdeennii magaranaysa si fiican uga howlgelin arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxaan yani waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dacaayado iyo propagando tan maanta Jabuuti laga fidinayo ee la leeyahay Muuse wuu tegey, Somalilandna way tagtay. Somaliland ma tegina, waa madaxweynihii intaasoo goor la doortay. Marka waxa weeyaan wayna jiraysaa Somaliland, horteyna Muuse horteyna way jirtay Somaliland, carro dabadiina way jiraysaa, waayo waa arrin qadiyad ummadda doonayso. Madaxweynihii aan doonayna isagaa iska tegaya. Waxaa igu maqaalaa in Cigaal, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore, in uu Qadaafi ninkii haystay Libiya inuu mar u yeedhay oo uu ku yidhi iska daa Somalilandoo Madaxweyne ka noqo Soomaaliya oo dhan. Marka madaxweyne Cigaal wuxuu ku yidhi, sida igu maqaalaan soo gaadhay, qadiyadda Somaliland waa sida islaamka oo kale. Wuxuu yidhi haddii aan ka baxa buu yidhi keligay halkaa maraya, shicibku ima raacayaan, shicibku waayo shicibku qadiyadda aaminsan yihin. Marka iminka madaxweynihii Somaliland ka noqda dee inoo fadhiyi maayo Hargeysa, isagun baa meesha ka tegey, sidii Cabdiraxmaan Tuur oo kale bade Cabdiraxmaan Tuur isagun baa tegey oo ina Caydiid magarasa, Allah u naxariisto, inaan magarasa de waa taariikhi oo ina Caydiid ka hoos noqday madaxweyne ku-xigeen, ina Caydiid u noqday, ina Caydiid oo xaafad Xamar kamida joogo haysta. Marka ninkii Somaliland qadiyadeeda ka weecda dee madaxweyne noqon maayo, sidaa Cigaal sheegay oo kale. Waa sida diinta oo kale, waa laga baxaya, qofka wuu ka baxaya ama uu aaminsan yaho ummadda ayuu la aaminsan yahay oo qadiyadda waa uu ku jiraya. Marka intaas ayaan magarasa rabaa inaan kaga baxo oo sida ummadda Somaliland u iftiimi dagaalkay ku jirta Jabuuti inay tahay qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland ay tahay burburkii Jabuuti. Ina Geelna uu doonayo wax kastaba ha ku qaatee Somaliland inuu baabi'iyo ayuu doonaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qadiyaddiina isha ku haya, dadaala. Cabdiraxmaanna waxaan kula xisaabtamaynaa dadka uu soo xusho say yihiin, waanaanay ka mid noqon dadkii dowladdii Siraanyo boobay, inaanay ka mid noqon Maxamed Cabdilaahi, ninka la yidhaha Cukuse, dadkaasoo dhan waa inuu iska reebaa. Dad fiican oo nadiifa ummaddu ay wax u tara waa inuu keenaa vision leh, vision oo beeraha wax soo saarka beeraha la galaa, isku filaansho la gaadhaa, Allah mustacaan, mashaariicdaas magaraysaa dee loo jeestaa. Marka takalaalka waxaan ka hadlayaa ninka Beyle la yidhaha, wasiirkii maaliyadda ee Xamar Farmaajo, ayaan habeen dhowta daawanayay isaga oo program laga wareysanayo, inamo arday hore ka wareysanayaan TV la yidhaha MM lagu sheego ayaa magaraysa uu ka hadlayey. Marka ninkaasi inamadii ardada meesha fadhiya waxay weydiiyeen programkiisa. Programkiisi wuxuu ku soo koobay inuu u tegayo bangiga adduunka, bangiga Africa inayna caawiyaan. Aduu qadiyadiisa wax iskugu soo ururtay amase wuxuu aaminsan wax inuu iskugu soo ururtay in gacmaha la hoos dhigto bini aadam. Ma hayo vision amase aragti ah in ummadda reer Somaliland ka maaranto bini aadmi oo iyagu isku tashadaan. Waa la isku tashan karaa, beerahaynu samaysan karnaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo geedkan qamadiga. Waddankeena waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad buu uga baxaa, waa uu ku habboon yahay cimilada. Qamadigu waxa weeyaan waa geed ka mid a cawska oo waxa weeye waddankeena ka bixi kara, sanadkeena dhowr gool la beeri karo. Qamadiga waxaa la yidhahdaa waa yellow gold baa loo yaqaana. Maanta Ukraine markuu dagaalku ka dhacay, adduunku wuu dareemay qamadiga, waayo adduunka waxaa laga cunay waa roodhi, dhammaan suu dhan yahay, meel kastoo tse roodhi baa lagu cunaya. Roodhidana waxaa laga sameeyaa qamadiga. Waddankan Ukraine dadka maal gashaday waa dadka Netherlandka iyo Belgiumka iyo Jarmalka ayaa maal gashaday, maadaama uu ku habboon yahay in qamadiga laga beeri karo. Waxa weeyaan saas ayay markaasi halkaa uga beertay. Markii dagaalka Ukraine iyo Ruushku dhacayna waa tii qamadigii dee la waayay, adduunkuna gaajo ay soo food saartay Africa. Marka waxa weeyaan dee waxa loo baahan yahay vision baa loo baahan yahay in geedahaas koola markaasa xoogga la saaro si ummaddani u noqoto isku fulaansho u gaadho. Waxa weeye Ciro waanu toosinaynaa, waayo waa Ciro, waxa weeyaan waa Ciro madaxweynaha la doortay, waa darawalkii gaariga noo waday weeye. Marka si aanu jar nooga dhicin oo jar ka dhicin, waanu toosinaynaa, waxbaanu u sheegaynaa. Marka ha ku dhiirado waxyaabaha mashaariicda horumarka ah ee ummadda isku fulaanshaha gaarsiinaya. Intuu Xamar iyo la eegayo, Xamar inaad eegtaa maaha iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Xamar ninka eega waa nin lacag doona oo doonaya lacagta yare adduunku siiyo, maxaan ku idhahdaa, adduunku siiyo Xamar inuu la qaybsado. Laakiin ummadda waxay u baahan tahay inay hesho vision, isku filaansho lagaga baxo gaajada. Qamadigaas kale waddankeena haddaynu ka beero, la soo saaro, adduunka loo geenayaa, shaqo abuur baa laga helaya, waxyaaba badan baa laga helaya. Marka waxaan leeyahay war Xamar wax laga eegaa meesha ma yaalaan, iyadii baaba liidata.
Heritage wax loo tagaa ma jiraan oo sidii iyagu ku doorteen aad raali gelinayso. Waa ceeb. Nin weyn oo caynkaasoo siyaasiya ceeb bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay, war ishiinu ha dheeraato, ummaddan ka fikira 100-ka sano ee dambe soo socda. Arrintaana waxaan u sheegayaa oon leeyahay jawaab cadna naga si waxaan ka dhacaya Jabuuti oo ka hadal. Allah mustacaan, ummaddana ku hogaami isku filaansho iyo inay iyadu wax qabsatay iyo aqoonsi. Intaas ayaan kaga baxay. Wataciyaha udun waaciya. War ummad waxaan leeyahay reer Somaliland u ma garanaysaa diyaar ahaada dalkiina difaaciisa u diyaar garooba. Cadowgeenna waad aragtaa meel kastaba uu soo go'ayaa. Jabuuti waxay doonaysaa inuu baabaanay doonaysa. Marka hadda waa inuu jawaabteeda cad siinaa. Waanan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.